Habaankii dhacay adba siga taye, sac nin maaliyo sabool adhi lehi siduu uga baxay. Waa hees hawleed weydiin ah oo ay ku heesaan geeljiruhu xilliga ay geela waraabinayaan, iyaga oo tilmaamaya inuu yahay meesiga keliya ee kasoo dooga abaaraha ugu adag, gaar ahaan kuwa ka dhaca dhulka Soomaalida. Fikirka dhaqashada casriga ah ee geela, kaalintiisa dhaqaale abuurka iyo ta isdhexgalka bulshada geeleyda ah ayaa ah shay muhiim ah oo loo baahan yahay inaynu ogaano.
Runtii xukuumadaha Soomaalida ma kala reebayo, Somalilandna qura odhan maayo, maadaama geelaygii qaybna xagga kililka shanaad ay joogto oo dowlad deegaanka uu joogo, qaybna halkan ay joogto, ragguna ay la wada mid yihiin, oo geelu aanu lahayn wax la yidhahdo national ID ma leh iyo baasaboor iyo isagaa ah. Haddaan imaka Maraykan kusii daayo waan gelayaa un. Geelu faa'iidooyinku leeyahay ka mid tahay. Waxaan leeyahay waxaa jirta abaar ba'an oo runtii ku dhow dadku inay xoolaha ka baxaan, inay niyad jabaan. Ha loo dadaalo, ha la isugu tago, ha loo fikiro xoolaha.